Waxaan kaga mahad celinayaa dadaalka guud ee ay dhammaan degmada ay sameeyeen. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo, Mudane Maxamuud Cawaale, si uu ugu soo dhaweeyo gudoomiyaha degmada iyo soo dhaweyntii guud ee degmada ay ugu wajahaan. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha qiimaha iyo qaayaha weyn leh ee degmada Hobyo isugu yimid shirkan munaasabadan ay qabanqaabiyeen guddiga iskaashiga iyo midnimada beesha Habargidir, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin marka ugu horeysa. Marka labaadna degmadiin ayaa timaadeen. Dhammaan haddaad tihiin sanadcelinaya sida sharafta leh aad isku soo xilqaanteen, anagana si wanaagsan inaan igu soo dhaweyno oo insha Allahu tacaala si wada jir wada shaqeyno, shirkaana shirka Soomaali ku aflixi lahayd Ilaahay inuu ka dhigo insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa run ahaantii farxadda iyadoo iga badato haddana badan aan ku sheegi karin inay maaragtay dadkaani ay yihiin dadkii cuqaashii ama waxgaradkii beeshaan ee dalka iyo dibad, dal iyo dibadda iskaga yimaadeen, inay kaga faa'iidaystaan degmadan oo ah degmadii nabadda, degmadii isdhexgalka, degmadii taariikh iyo fac weyn ku leh Soomaaliya. Maantana insha Allah waxaan ku tilaabsan doonaa heer maaragtay aad u sareeyo. Adinkan waxaan idin leeyahay 100% meel walba aad joogtaan, dal iyo dibadba, shirkan taageera. Waxaan ka rajaynaynaa inuu guul iyo horumar ka soo baxda hadduu Ilaah yidhahdo. Salaanta dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo Ilaahay mahaddiis ah, riyo muddo aan ku riyoonaynay ama aan qalbigeenna ku jirtay in maanta ay dhabowdo, ayna isugu yimaadiin intaan waxgarad ah magaalada Hobyo. Waxaan u malaynayaa 3 sane iyo waxoogaa ayaa laga joogaa marka maamulka ugu horreeyey oo loo dhan yahay laga sameeyo Hobyo ama maamul rasmi. Maamulkaas wuxuu suurtogeliyey magaalo waxay ahayd iska dhibaataysan, magaalo waxay ahayd aan lahayn nolosha caadiga ah iyo imkaaniyaadkii bini aadamku ay lahayn, sida iskuul, caafimaad, maxaan ku idhahdaa, wax kastoo bini aadamku u baahan yahay. Magaalo aada uga hooseysa ahayd, aadna lala dareemi kara inay tahay magaalo culayska iyo dhibaatada haysta ay tahay mid aanay jirin magaalooyin kale. Dhab ahaan dadaal badan iyo orod badan waxaan ku guulaysanay magaaladaas in iskuul aanu helno, hoolkaan aa arkaysaan iyo xarumo degmo iyo maamullo aanu helno, cisbitaal aanu helno, wax kastoo imkaaniyaada oo magaalo u baahnayn aan inna aan haysan ina ay noo dhiman yihiin. Waxaan rabaa marka ujeeddada shirka, waqti badan ayaa la geliyey shirkan. Waxaan dareemayaa beesha codsatay inay qabsato shirka ee abaabulan ee shirka qabanaysa. Runtii waa wax loo baahan yahay bini aadamku inay tashadaan, wax isla meel dhigtaan, kana hadlaan aayahooda. Waxaan u arkaa inuu yahay mid dhaqan. Waxaan ogahay sida lagu dhawaaqay shirka inuu yahay shir dhaqan. Waxaan ogahay ujeeddada laga leeyahay inay tahay midnimo, si ummadda ay uga nabad galaan, ayagana looga nabad galo. Taas marka waxay muujinaysaa dadaal iyo wanaag dadkaani ay ku fikireen inay sameeyaan. Runtii waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay qalad u fahamsan yihiin gogoshaan iyo shirkan. Gogoshaan maaha gogolaha iyo aragtiyada qaar ee dadka qaarkood ay fidinayaan ee siyaasadda. Siyaasigu meeshuu ka mid yahay qabiilkan meesha ku shiraaya, siyaasiyiintooda, waxgaradkoodu beeshay ka tirsan yihiin, xaqna waxay u leeyihiin inay ka qayb galaan shirarka mujtamacooda ay danahooda uga tashanayaan. Si la mid ah dhaqanka laga hadlay ee gogosha salkiisu yahayna wuxuu hormuud u yahay ama inliid u yahay ama uu hogaamin u yahay, ama siyaasi ha noqoto ama qofka caadiga ha noqoto, kuwa hogaaminaya waa dhaqanka. Marka haddii dhaqan la waayo, waxaa ogaanaysaa in la waayey mujtamac. Waayo dhaqan haddii la waayo, caqligiyaa la waayo. Caqliga haddii la waayona, waxaan dareemaynaa inaan noqonayno the jungle of the law, dad ku dhex noolo, yani aan waxba dhaamin xayawaanka caadiga ah. Marka in caqliga la helo aaday muhiim u tahay. Waxaanan tala ahaan kusoo jeedinayaa xoojinta, tiirinta iyo tayeynta golaha dhaqanka beesha. Haddaan la helin, waxaad ogaanaysiin tusbaxa go'ay ayuu dadku noqonaya, waana wax haddana haysta oo taagan. Intaas markaan kasoo gudbo, tusaale waxaa noogu filan dadka dhaqankooda toosiyey horumarka ay sameeyeen. Bini aadamka lama xaqiro, lamana xaqiro.
Puntland iyo Somaliland waxaa dhisay meel la gaarsiiyey siyaasiyiinta keliya maa, dhaqanka asalo, because dhaqanku waa meeshii marjacayd ee loo soo laabanay. Haddaan la helin marjac marka oo aan loo soo laabtay, meel loo soo laabta aan lahayn, kuwa dadka kala fujiye aan lahayn, waxaan u malaynayaa inay tahay baashaas macnii meelaan bini aadan ku noolaan karin kana dhismi karin. Waxaan rabaa inaan codsi u jeediyo dadka deegaanka ku abtirsada ee beeshaan. Ayaan darre waxaa ah, ayaan darrana ah, calool xumana ah, uurkutaallo ah in bulshada ku nool deegaankan 16 jir, 17 jir aan waxbaran laga helo. Sababta keentana ay tahay waalidkood aan waxba haysan, kuwii waxaysan waa ka hayaameen South Africa, Kenya, Sudan iyo meel walba jiraan. Ayaan darre waxaa ah canshuurta ugu badan ee dalka laga bixiyo dadka bixiyaana ama beel ahaan magaalada Muqdisho canshuurta dekedda ama airportka ama ganacsiga ka jira dadka bixiya ayaa dadkaa ugu badiyey. Haddana ayaan darre waxaa foolxumadaas aa aragteen iyo meesha aa aragteen iyo sida ay u taal dadkii ku abtirsaday inaysan ka warqabin, kana fakirin una darin. Gogashaan marka waqti badana la geliyey, waxyaabaha loo ordaayana waxay in la dareensiiyo ayaan darrada meeshaan ka jirta iyo foolxumada ka jirta iyo dhibaatada ka jirta iyo faa'iidada ay leedahay gobolkan ama deegaankan Hobyo la leeyahay. Deegaanka ugu wanaagsan ee Soomaali ay leedahay ayaan ku sifayn karaa marka la fiiriyo isteediyada iyo cilmi baarisyada laga sameeyey. Yani faa'iidada laga heli karana ma aha mid qof iyo labo iyo saddex yani ay ku doodi karaan. Waa meel mujtamaca Soomaaliyeed anfici karta, laga baahi tiri karo, wadana quudi karta. Waxa ayaan darra dekedeedu in ilaa maanta aan la dhisin, ayna u dhismi weyday saddex sababood. Koow, dadka deegaanka ee ka hayaamay oo aan u doodin, siyaasiyiintooda iyo waxgaradkoodana aanay dan ka yeelan from 60kii ilaa haddeer, ayaan darro weyn. Waxaa laba ah in dadka u dhashay ee ka kala tegay magaalada ay sababta koowaad yihiin in ayadana wax la sameyn waayo. Tan saddexaad waxay tahay dowladihii dalkaas soo maray oo hakraday. Xaqiiqada markaan idiin sheego, way hagradeen, xaqi ay Hobyo lahaydna maysan siin, dadkii kula doodi lahaydna dad seexday noqdeen, danahooda gaarkaa ka fikirin, kama fikirin danta guud. Waxaan idiin sheegaa, haddaan danta guud lahayn, dan gaara nin arki karaa ma jirto. Waxaan rabaa marka aniga inaan waqti ku dheeraan inaan ku soo dhaweeyo afhayeenka ku wareejiyo, maadaama isaga uu noo daadeginayo. Waxaan rabaa inaan idhaahda mar kale ku soo dhawaada Hobyo. Hobyo waxay u baahan tahay dadkii u dhashay iyo dadka Soomaaliyeedba inay u soo wada dhiiradaan, inay maalgashadaan, waxna ka qabsadaan, gaar ahaan dadka ku abtirsada ee Galmudug. Waxaan leeyahay Hobyo cidi kaama xigta, cidna kaama leh, Soomaali ha noqoto, reer Galmudug ha noqoto, laakiin waxaan u baahan nahay in loo helo magaalada. Waxyaabaha dhibaateeya waxaa qayb ka ah beelaha ku nool, labada beele ugu tuqtuqda nool. Markaan dhabta idiin sheego, ayaga ayaa isfiirsanaya oo noqday sida madaxaygu u xiiran yahay niman shanle isku haysta, labana bidaar haddii isku qabsato shanle ka warran, waa calolxumo. Aana uga xumahay in foolxumadaas ay ku dhex nool yihiin maanta beelaha meesha lagu tilmaamo. Waxaan codsanaa marka yaan lagu daynin labada beelood. Beelaha kale ee ku abtirsana deegaanka waxaan ka codsanaynaa soo caburiya, soo buuxiya meeshaan labada beelood ee ayagu hostage u haysta magaaladan farahooda ka maroojiya. Haddaydan ka maroojiyo, wallaahi sabab hor u socon. Xaqiiqada markaa rabtaa in laga maroojiyo oo looga maroojiyo in horumar loo tallaabsado, ma aha inay ayaga dadka hostage ku noqdaan. Waxaan codsanaa oo kale Soomaaliya idin aan ka codsanaa, ma aha meel xataa qabiil uu leeyahay meeshaas. Dadka qaarkiis waxa laga yaabaa inay u fahmaan inay tahay magaalo qabiil keliya leeyahay. Waa magaalo soo martay marxalado kala duwan tan iyo waagii Caliis meeshaan uu joogay, wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyey, magaalooyin waxa waaye marxalado kala duwan soo maray. Marka magaalada waxaan qabaa aniga qof ahaan oon soo jeedinaya oon codsanaya inaan lagu sii dayn dadka loogu abtirin. Haddii loogu daayo siday u tahay si kafolxun ay tegeysa. Koob, labo, waxyaabaha dhibaateeya waxaa ka mid a qofaa qof dilaya. Bal fiiriya, qofaa qof dilaaya, indhihii kii ahayaa la dilaya. Xaq ma tahay? Cadaalad ma tahay? Nin hooyo iyo aaba lacag ku bixiya, wax la soo baray, canshuurta dalka wax ku soo baray, ama waalidkiis ay ku baaba'een, suuragal maaha, suuragal maaha in ay ku dhex dhintaan macna darre. Waxaan codsanaa marka qodobkaas in loo deymo lahaado, weliba qodobka dhaqankaa le. Waxaan mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan afhayeen ka codsado inuu shirka noo daadiyo soo dhawow.
Gudoomiye Cabdullaahi waa mahadsan yahay, waa qiirooday, marka waa loo tixgelinayaa. Maxaan ku idhahdaa, maanta siduu jid dheer oo cidlaah oo xeeba u fadhiyey ayuu yidhi maanta lagu yimid ka faa'iidayso. Waxaan rabaa inaan madaxda gobolka Mudug ayaa joogta, marka waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, Waxaan rabnaa inaad waqtiga noo ilaalisaan. Mudane Cabdi Xuseen. Maanta war waa laga dhargaya, waxa weeye laisdayn maayo ilaa caawa 6 saac lagu talagalo, waa la hadlaya.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada Galmudug, golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, isimada, culummada dhaqanka, waxaad moodaa dadka meesha fadhiya, hooyooyinka, dhallinyarada, saxaafadda, ciidamada, waxaad moodaa inaan la koobi karin galabta dadka meeshaan fadhiya. Dhammaantiin waxaan leeyahay mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa iga raalli noqonaysaa ciddii haatan meesha fadhisa oo aan teetalkeeda halmaamay, raalli bay iga noqonaysaa, waa ka cudurdaaranaya. Intaa kadib, shirkaani galabta waa furitaan. Wixii cabashaa iyo wixii wadahadala iyo wixii dhaliila iyo wixii tusmaa iyo tusaalaha, hadday ahaan lahayd heer gobol iyo hadday ahaan lahayd heer shacabweyne, way noo dambayn doonaan insha Allahu tacaala. Galabta waxaanu rabnaa waa galab weyn, waa maalin weyn, Ilaahay baa weyn, laakiin dadka meeshaan isugu yimid ee meelo dheer dheer ee ka yimid waxaan uga mahad celinaynaa sida ay u soo qiiroodeen oo shirkaan u qabanqaabiyeen oo ay meeshaan ugu yimaadeen. Waxaan leenahay Ilaahay agtiis mahad idinka gaarto. Waxaan u mahad celinaynaa bulshada degmada Hobyo ku nool qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd maamulka degmada iyo hadday ahaan lahayd shacab weynaha reer Hobyo. Waxaan leenahay adinkuna waa mahadsantihiin, kuna sii dara waxaa idinka dhiman. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa haddii lahaydno marti culays badan baa idin joogta, dulqaad iyo samir yeesha, inay muddo idin joogi doontana waa malaynayna insha Allahu tacaala. Markaan saas leeyahay, innaguna kama harsanin haddaanu nahay heer gobol ee wixii tale iyo tusaale iyo tigaad aanu hayno idinkaanu idinku beeranaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta ka soo shaqaysay arrintaan inay sidaan u qabsoonto oo meeshaan galabta la isugu yimaado, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, ku tara oo ka miro dhaliya haddii Ilaahay idmo. Arrintaani waa isku day wanaagsan, waa bilow wanaagsan. Waxaanan leenahay haddii Ilaahay idmo, haddii laga miro dhaliyo waxaa lagu gaari doonaa mustaqbal iyo future iyo waxyaalo dhan oo dhibaato ah oo deegaanada ka jira in looga baxo haddii Ilaahay idmo. Ma rabo warka inaan badiyo, dad badan baa u jooga, waqtiguna waa kooban yahay. Shirkana waxaa loogu talagalay galabta in la hadlo maahane in la furaa loogu talagalay. Shirka sidii guddoomiyuhu noogu furay degmadaanu u furannay. Waxaanu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay heer gobol shirkan sida uu u socdo iyo habsami socodka iyo guddiga wada intaba waana la shaqayn doonaa, waana soo dhoweynaa haddii Ilaahay idmo. Maadaama deegaankii gobolka la joogo, waxaa jooga guddoomiyihii gobolka Mudug, saaxiibkay, isagaana kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala siduu asna kelmadiisa uga yidhaahdo. Aada iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. Dhammaan inta meesha fadhiya wejigoodii waxaan ku salaamayaa qof walba mansabka uu ku fadhiyo meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka uu ku fadhiyo meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, aniga inaan shirkan u furo kaliya maadaama gobolkayga lagu qabanayo ayaan u imid. Wixii wara waxa ay bilaabmi doonaan berri, dhaqan hadday tahay iyo hadday siyaasi tahay. Waxaan rabaa inaan laba kelmo kala yidhaahdo. Dhaqanka waxaan ka codsanayaa beesha inay brotocoolka inta ilaashadaan ay ka mira dhaliyaan shirka ay isku yimaadeen. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay deegaankiina ha ilaawinina, hore waa u ilowdeen laakiin hadda ha ilaawinina, waayo deegaanku dad u baahan yahay, meelaan dad lahayna ma shaqayn karto. Hob iyo aragti waa ku aragteen, Gaalkacyo waa soo marteen, meelaha nuuraya ee deegaankan degan yahay waa dhowr meelood oo tirsan, inta kale waa garan karteen hadday wax walba tahay. Marka waxaan anugu intaasina waxaan u inaan shirka afuro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Billahi tawfiiq.
Guddoomiyaha gobolka Mudug wuu mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan dad maamulkii deegaanka kusoo qatimo. Guddoomiyaha ururka haweenka Maymuun Cali ayaa ugu dambaysa tiimka oo noo soo xiri doonta qaybtii gobolka. Waxaan rabaa oo aan rabaa inaan ka wargeliyo, maadaama shirkeenu uu shir dhaqan yahay, khudbadaha dambe ragga qaadan doona iyo kuwii hore raggii qaatayba, arrimaha siyaasadda lama dayn karo, dhiigga dadka qaarkiis ku shaqeeya, laakiin waxaan rabnaa arrimaha siyaasadda inaan arrinteenu inay ahaato midnimada iyo dhaqanka iyo nabadda laga shaqaynayo iyo dardaaranka iyo tilmaanta aad siinaysaan dhammaantiin ba'da halkaa ku shiraysa maanta. Maymuun, soo dhawo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Alla subxaana wa tacaala u mahad celinayaa. Marka labaad, shirkan quruxda badan oo waxaan salaamayaa shirweynaha la isugu yimid degmada Hobyo.
Mahadsantahay saaxiibayaal. Muuqaalka sii share gareeya si muuqaalada kale idiin soo gaaraan.
Gobolkii hadduu hadlay ma ahayn inaan gobolnimo ku hadlo, laakiin kelmadahayga ayaan ka dhiibanayaa.
Aad baad mahadsantihiin.
Waxaan salaamayaa heer senatar iyo labada aqal iyo kulli goobtan dadka isugu yimid, mansab kasta ay ku fadhiyaan, dhaqanka, salaadiinta, xildhibaanada, haweenka quruxda badan, marwada madaxweynaha, gabdhaha sharafta, kulli degmada Hobyo, afhayeenka Salaadyaro iyo baha saxaafadda.
Maymuun Cali Nuur Geefane, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Fadlan share gareeya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaan leeyahay hambalyo, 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 anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca haweenweynaha isugu yimid halkan iyo weliba magaca gobolka Mudug oo ku hambalyeynaya gaar ahaan meesha gogoshu taalle ee Hobyo. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 gogol wanaagsan, guul wanaagsan, kulan wanaagsan iyo aaya katashi wanaagsan. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa meeshaan waxay ila tahay cidina uma maqna, ceelna uma qodno, wax badan baa la yidhi, cidina uma maqna, caaqilna uma maqna, caqlina uma maqna. Waa inay shirkaani miro dhal noqdaa oo uu noqdaa mid insha Allah sidii loogu talagalay daadihinaya. Marka hore Soomaali weyn, salaamu calaykum. Galmudug, salaamu calaykum. Beelaha Habargidir ee ku tashanaya degmada Hobyo iyo weliba maamulada nala dariska iyo walaalaha wax nala leh, dhammaantiin assalaamu calaykum. Mar kaleeto, walaalayaal iyo adeeryaal iyo boqorro iyo salaadiin, maanta wixii noo hagaagi waa waxaan noo hagaagayn oonaan sugayn. Ilaahay hadduuna aqbalo, annaguna sidaan isugu nimid aan ka run sheegno, faa'iidadii ugu weyneed waaye. Kulankan waxaan ka rabnaa nabad gobolka Mudug, nabad Galmudug, nabad Soomaaliya, dekadii Hobyoodoo la dhiso, annagoo ayahna ka tashana. Cudurkii iyo moodmoodkii iyo shuushkii waa baxay. Shantii beelood oo shanta tiiroo ugu adkeyd Galmudug hadday isku timid, dee lixdii beelood oo kalena waa inay gobol xeerkooda halkaa ka yimaadaa. Maamul wanaagsan, talo wanaagsan, qorsho wanaagsan waa inuu ka soo baxaa. Haddii markaan saas idin leeyahay, aad baan ugu faraxsanahay ka tashiga. Marka inuu olololo noqdo Allaha naga qabto, mana filaayo. Ceelna uma maqna, cidina uma maqna, waa laga baxay. Caaqilna uma maqna, caqlina uma maqna, siyaasina uma maqna, dhaqanna uma maqna, gabarina uma maqna. Waxaan sugnaaba waa waxgaradkii, caaqiliinta iyo siyaasiyiinta. Alla subxaana wa tacaala hana aqbalaan leeyahay. Waa shirkaan inoo miro dhal, waa shirkaan inoo faa'iido, waa shirkaan iyo katashi aayad Soomaaliya u gudba. Waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya waxay ka degi weysay waa gobollada iyo maamul goboleedyada. Hadda maanta waa inaan haddaan tashanno ummaddii kalena la tashanaa, dheecaana ka soo saarnaa. Haddaan gabdhahanahay ma ogolin in loo kala tago shirkaan oo laga soo saarin aayo Galmudug, aayo Soomaaliyeed, aayo beelahan isugu yimid iyo weliba dekadii Hobyo. Dekadii Hobyo, war quruxdan iyo haybadan baan leenahay, yaan sugaynaa? Wallaahi manoo imaanayo. Waxaan sugaynaa Allah hadduuna aqbalo, isku run sheegno, aan runta isku sheegno, aan wax qabsano, aan faa'iidaysano insha Allah. Caqli waa naga buuxa, maskax baa nagu buuxda, keliya aan midayno. Taladeenu maxay tahay? Hal mid ma isla qaadanaa? Qorsheenu maxay tahay? Hal mid. Ilaahayna hana aqbalo. Waxaan sugnaaba waa waxgaradka meeshaa isugu waa mahadsantihiin. Shir wanaagsan, kulan wanaagsan, aya ka tashi wanaagsan shirweynaha. Mar labaad iyo mar saddexaad, ree Hobyo, waxaan idin leeyahay gogoshiibaa agtiina taalla. Candhuuf haddii laydinku tufa inaadnaan dareemin, haddii laydin caayo inaadnaan dareemin, guryaha inaad ka baxdaan. Haddaan Mudugnahay, xataa hadday Hobyo qaadi weyse, Wasil iyo waxaan dadka Ceeldibir iyo waxaan geyn doonaa. Gobol la'aan iyo guri la'aan ha ka baqina, keliya tala ha soo baxdo iyo ay ka tashi wanaagsan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, aad buu mahadsan tahay. Maymuun Cali Nuur Geefane ayay ahayd, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Gaalkacyo.
Aad baad mahadsantihiin muuqaalka quruxda badanna Sii share gareeya si saaxiibada kale ay usii gaareen.
Maymuun. Maymuun gabdhaha dadaalay anugu
Afhayeenka ayaa hadda hadlaya, share gareeya saaxiibayaal Si Muuqaaladina quruxda badan
usubay kamid tahay Galmudug. Waan ogahay. Maymuun. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka inaan ku soo dhaweeyo guddoomiyaha guddiga farsamada ee shirka nabadda ee Hobyo, guddoomiye Cabdi Faarax Jaamac Cabdidheere, si uu kulankan iyo taariikhdiisa iyo arrimihiisa u balballaariyo iyo meesha uu maanta joogo. Cabdidheeraha la soo dhaweeyo, waa oday dadaalaya weeye.
Cabdidheere waa yahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Senator Cabdi Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliyeed, wasiirka hore arrimaha gudaha ahna xildhibaan qaran Maxamed Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa, Axmed.